Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeenii Arbaciin Annawowiy. Insha Allahu caawa waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 17. Alxadiidu asaabic cashara can Abi Yaclaa Shadaad bin Awsin radia Allahu tacaala canhu can rasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam qaala: ina Allaha kataba alixsaana cala kuli shayin, faida qataltum faaxsinu alqitlata, waida dabaxtum faaxsinu dibxata, walyuxid axadakum shafratahu walyurix dabiixatahu. Rawaahu Muslim. Waa darsigeenii Arbaciin Nawowi. Waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 17. Waxaa warinaya saxaabiga can Abi Yaclaa. Abi Yaclaa abi waxaa laga wariyey, magaciisu waa Shadaad bin Awsin radia Allahu tacaala canhu, can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alla kataba wuxuu ku qoray alixsaana samafal iyo ixsaan in loo sameeyo calaa kulli shayin shay walba korkii. Markaasuu rasuulku mowduuca xadiiska uu ka hadlaya tilmaamo, wuxuu yidhi: fa idaa qataltum haddaad qofkii dilaysaan oo qofkii markaa ama qisaas oo laga oofinayo, fa axsinuu wanaajiya alqitlata dilidiisi. Hal mar qofka maaragtay qisaasta lagu oofiyo. Wa idaa dabaxtum haddaad gowracaysaan xoolihii weeye, fa axsinuu wanaajiya addibxata gowraca. Markaasuu rasuulku wuxuu yihi: walyuxidda ha afeeyo oo ha soofeeyo ha afeeyo axadukum qof idinka idinka mida shafratahu mididiisa, walyurix ha ooga raaxeeyo dabiixatahu gowriciisa. Marka xadiisku dhowr waa saddex faqro wey. Qaybta hore nabigu wuxuu leeyahay: ina Allaha kataba, ina Allaha alle kataba wuxuu ku qoray alxisaana wanaag iyo samafal in loo sameeyo calaa kulli shayin shay walba korkii. Intaa waa faqrada hore. Faqrada labaad nabigu wuxuu yihi: faidaa qataltum haddaad dilaysaan, fa axsinuu wanaajiya alqitlata. Qofkii qisaas lagu oofinayay ee shareecadu qisaas ku waajibisay in la tamthiiliyo qofkii gacan la gooyo, lug la gooyo, gacan isagoo nool may. Faidaa qataltum fa axsinuu wanaajiya alqitla waa faqrada labaad. Faqrada saddexaad waxay: waidaa dabaxtum haddaad gowracaysaan xoolihii, fa axsinuu wanaajiya addibxata gowracooda, gowricidda. Markaasuu nabigu sii tilmaamay wixii lagu gowracayo qaybtan dambe mindidii buu tilmaamay. Nabigu wuxuu yidhi: walyuxidda ha soofeeyo ha afeeyo axadukum qof idinkayda kamida shafratahu mindidiisa. Shafratahu, shafradu waa mindi, mindi iyo maaragtay shafra iyo kulli waa carabi. Shafratahu mindidiisa, walyurixa ooga raaxeeyo dabiixatahu gowrici. Hal mar mindidii oo af badan macnaha gowrici dhag ha kaga siiyo, mindi maaragtay aan af lahayn oo lagu kirkiro, taa marka ixsaan uma aha xoolihii. Xadiisku marka waxaa wariyey alimaamu Muslim, aimada kalena way la wariyeen, afarta sunanta ee kalena waa la wariyeen, sida Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nisaayi, Ibni Maajahba waa la wariyeen. Marka xadiisku nabigu alayhi salatu salam wuxuu tilmaamayaa katabadaasi inay macnaha bimacnaa farada inay ku timaado, sida Ilahay ba Qur-aanku ku leeyahay: kutiba calaykum asiyaamu, sidii macnaha yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba ay furida wey. Waxaa kaloo lamid ah ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan, aayadahaasoo kale wey. Sidoo kale kutiba calaykum alqitaalu kutiba. Sidoo kale Allah wuxuu leeyahay: kataba Allahu la aglibana ana wa rusuli, iyo aayadaha lamidkaa wey. Marka xadiisku wuxuuna tusinayaa inay ixsaanka iyo samafalka loo sameeyo. Taas buu markaa alla macnaha xadiiska uu macnaha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu halkan ku sheegay. Xadiiska kale lamid ah waxaa kamid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay markii matalan taraawiixdoo kale nabigu markuu habeena tukaday ee markii dambe uu iska daayay qiyaamu shahri Ramadaan, wuxuu yidhi markii la weydiiyey: innii khashiitu an yuktaba calaykum, anigu waxaan ka cabsaday in inalagu waajibiyo. An yuktaba bimacnaa an yufarada, macnaha in inalagu waajibiyo taraawiixdii. Waa taasoo marka kelimadda an yuktaba halkaa wuxuu ka wadaa kataba bimacnaa alixsaan. Waxaa kaloo lamid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: umirtu bisiwaaki xataa khashiitu an yuktaba calaya, waxaa lay amray cadayga iyo rumaygii xataa khashiitu an yuktaba calaya, in laygu waajibiyaal. Waxaa kaloo nabigu calayhi salatu wasalaam xadiista kale uu ku tilmaamo kamid ah inuu nabigu leeyahay: kutiba calaa ibnu aadamin xadahu min azinaa'i fahuwa mudrikun dalika laa maxaala. Waxaa kutiba macnaha waxaa lagu dhigay calaa ibnu aadam xaduhu min azina.
Nasiibkii uu zina ku lahaa, fa huwa mudrikun dalika, waa haleelayaa buu yihi, laa maxaalad. Oo marka waa ku nabigu xadiiska aakhirka lahaa, indhuhu way ziinaysanayaan, waa aragtida, gacantu waa taabashada, sidaasoo kale. Bimacnaa kutubadaas hadda halka u keen. Sidoo kale Qur-aanka Ilahi wuxuu ku leeyahay ixsaanka markuu leeyahay: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan, ina Allaha la ya'muru bilcadli, Allah wuxuu amray cadaalad iyo walixsaani, samafal. Sidoo kale waxaa kala mid ahayd iyo aayadaha ixsaan ka hadlay: waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Waaxsinuu, samafal sameeya iyo wanaag, ina Allaha la yuxibu, waa jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Marka ixsaanku qaybo badan buu kala baxayaayo, qayb mar waajib noqonaysa iyo qayb markaa sunno noqonaysa iyo qayb markaa waxyaabaha maaragtay lays amree waajibka in lala yimaado. Waxa weeye wejhul ixsaan siday ahayd in loola yimaado wey. Sidoo kale waxyaabaha laysla reebay in laga hadho oo laga tago iyadana ixsaan weeye, oo qofku uu la yimaado oo aad uu uga tago. Sidoo kale markuu nabigu leeyahay waidaa qataltum faaxsinu lqitla waidaa dabaxtum faaxsinu lqitla, waxa weeye hay-adii loo gowracayey inay markaa shaygani markaaba mindidii afka badnayd saa loo mariyo, hay-aduu tilmaamaya. Bimacnaa waxa weye axsinu weyan. Wahada yadulu calaa wujuubi alisraaci fi ishaaqi annafsi alatii yubaaxu ishaaqaha calaa asl lwujuuh. Waxay tusin bay tahay waajib inay tahay in la dedejiyo naftii markaa la goynayey qisaas laga oofinayey iyo naftii la goynayey xoolihii markaa marka la gowracayey in markaa iyagana in la dedejiyo. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salatu salaam uu ka digay inaana markaa tamthiil la samaynin, oo nabigu xadiis kale wuxuu ku sheegay inuu yidhi: laa tumathiluu walaa taqtuluu waliida. Markii jihaadkao kale lagu jiro, laa tumathiluu, qofkii tamthiil ha ku samaynina. Tamthiilku macnihiisu waxa weeye waa qofka isagoo nool xubin xubin loo jaro, mar gacan la gooyo, mar san la gooyo, mar dhang la gooyo, taa lama ogol. Walaa taqtuluu waliidan, hana dilina mid caruur loo waliida macnaha dhalaysa. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay oo isaguna ina tusinayaa inay markaa ixsaanka iyo samafalka aada loola yimaado. Waxaa kaloo xadiiska kamid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in qofku markii uu markaa wax gowracayo inaan xoolaha iyagoo isdaawanaya aan laysku dul gowricin, ee in la kala qariyo. Maxaa yeeley waxbay dareemayaan, waa arkayaan, laakiin bahay mooyaan oo kula hadli mahayaan. Marka sidaa daraaddeed waa in la kala fogeeyo oo markaa ayna isdaawanin. Sidaasaa xadiis kale ay tilmaamaysaa. Qisaastiina waa sidoo kale, hadda sidaan tilmaanay oo gowricii iyo dabxigiina isagana waa sidaas oo kale, oo markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu tilmaamay waa taa. Waxaa kaloo xadiista kamid ah oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay oo tusinayaa qofku inuu aad u dadaalo oo markaa nusuusta uu aad uga agdhowaado. Sidoo kale nabigu wuxuu leeyahy: inii kuntu amartukum an taxriquu fulana wa fulana binnaari waina annaara laa yucadibu biha ila Allah, fain wajadtumuuha faqtuluuhuma. Wuxuu xadiiskaa nabigu sheegayay markii hore naarta ayaan ina amray buu ihi hebel iyo hebel iyo in dab lagu gubo, laakiin Ilaahay unbaa naar wax ku cadaabee, idinku haddaad wax dilaysaan ood heshaan markaa qofkii dilkiisii markaa dila, laakiin waxaa weeye ixsaankii yaan laga tegin. Sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamaya. Marka xadiis aad u fara badan buu halkan ku tilmaamayaa. Qofku waxaa la rabo waxaa weeye markuu samafal samaynayo inuu markaa ixsaankii la yimaado. Aan ku noqono marka xadiis. Alxadiidu asaabic cashar, xadiiska 17, can Abi Yaclaa, Abi Yaclaa abihi waxaa laga wariyey, magaciisu waa Shadaad bin Awsin radi Allahu tacaala canhu, can rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam rasuulku qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alle kataba wuxuu waajibiyey oo ku duldhigay alixsaana samafal in loo sameeyo calaa kulli shayin, shay walba korkii. Calaadu bimacnaa waa kor wey, calaa kulli shayin, shay walba. Faidaa qataltum, haddaad dilaysaan, faaxsinuu, wanaajiya, alqitlata, dilidii. Markaa macnaha wax la dilayo, qofkii qisaas laga oofinayay inay markaa qisaastii sida ugu wanaagsan qofkii markaaba loogu oofiyo. Waidaa dabaxtum, haddaad gowracaysaanna, faaxsinuu, wanaajiya, addibxata, gowricii wanaajiya. Walyuxidda, ha afeeyo, axadukum, qof idinka idinka mida, shafratahu, mindidiisa ha afeeyo. Walyurix, ha ooga raaxeeyo, dabiixatahu, gowriciisa, xoolihii neefka uu gowracay. Walyurix, ha ooga raaxeeyo, dabiixatahu, gowriciisa. Gowraca laga raaxayna waxa weeye mindi af badan in xididadii iyo markaa xudmariinka iyo wixii hal mar bismi illahi allahu akbar in dhag lagaga siiyo, taa weeye. Marka xadiisku sidaan tilmaanayna alimaamu Muslim iyo Afarta sunantaba way la warinayaan. Halkaasaan insha Allah ku dul istaagi doonaa. Wajazaakum Allah xisna istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.